Miraale marka saaka bay xabaddu ka bilaabatay saldhigga koowaad. Saldhigaas waxa weeye galabta goor adigu intaan qoraxdu dhicin baa saldhiggaa laga qabtay. Hey, waa mahadsan tahay SBC. Haddaan ku warrabo horta ayaamaha kan dagaaladu waa socdeen. Aagna maantuu ka bilaabmay, aag kaleetana ayaamaha kaloo dhan dagaal baa ka socday. Haddaan ku kala horumariyo, aag waa aaga la yidhaahdo muxuu ahay Dhabanqooxle iyo aagagaa u dhow oo Garbaqabad iyo halkaa iyo togaas muxuu ahaaye Baalade, aagagaasa iyagaana weerar ahaa. Dhowrka bay oo aan soo sheegnay iyagaa weerar ahaa. Xalayna weerarkii ay soo qaadeen nimanka halkaa waa lagu jabiyey, rag badanna waa lagaga laayey, waana ku jabeen. Waa halkaas, taas waa taas. Meesha la yidhaahdo Miraale oo togaas muxuu ahaaye tog weyna oo saldhigyo badan ay nimanka ku leeyihiin. Nimanka haddii bari laga soo xaaqay oo Jaceyl iyo Dhaadaar iyo dhulkaas oo dhan laga soo kiciyey, laba meelood bay isugu soo meelana waa Miraale, togaa Miraale oo ukunta u taalo, iyo toga Baalade oo iyadana dhowr saldhig ay ka fadhiyaan. Horta nimanka awoodooda halkaasay ku soo ururdhay. Miraale marka saaka bay xabaddu ka bilaabatay saldhigga koowaad. Saldhigaas waxa weeye galabta goor adigu intaan qoraxdu dhicin baa saldhiggaa laga qabtay. Halkaas dhibaato badan baa nimanka loogu geystay, qoryo waaweyn baa ugu xiraa, saldhigyo muxuu ahaayey kaleeto oo saldhigyada ka dambeeya saldhiggii u difaaci koowaad buu ahaa. Halkaa waxa weeye dhimasho badan oo meesha yaalla oo dhaawac iyo hubkii baa laga haray. Saldhiggaa marka gacanta ciidanka la dagaalanka argagixisada Hilaac buu gacanta ugu jiraa.
Waa tahay afhayeene, saldhigga Miraale oo ay ciidanku qabsadeen goor dhowe sida adigu aa sheegtay, maxaa loogu tegey?
Waxaa loogu tegay hade waa meel saldhig u ahayd oo hubkay haysteen waa lagala haray. Dee wixii agab u oolaana waa laga qabsaday. Marka saldhigaasu waa gacanta ciidanku ku jiraa.
Waa tahay, hadda wax dagaala socda miyaa jira marka?
Maya, de gobolkii baa dhacay, gobolkii baa isugu dhacay meesha. Markabadii intaan maqribkii la gaaray baana laga qabtay. Ciidankana hadda difaac meesha kula jira. Marka sidaasay arrintaas ugu dhacday.
Waa tahay afhayeene, gebagabadii ciidanka Puntland muddo dheer dagaal bay ku jireen kooxahan ay bacsanayaan ee firxadka ah. Ilaa intee baa la aaminsan yahay oo meelo muhiima oo ay haystaan oo buuraha ku yaalla ilaa hadda?
Nimanka waxa weeye dhul baa laga soo kiciyey ilaa Beledhidan laga bilaabo ama meeshii ugu dambeysay oo maalinta bilaabeen oo Dharjaala ahayd, halkaas oo ayaanta iyo weerarka lahaayeen ilaa togaa dheer oo Jeceel oo ilaa Dhaadaar, dhulkaas oo dhan oo saldhigyo badan ay ku lahaayeen waa laga soo kiciyey. Waxa ayaamaha kan muxuu ahaayey aad arkayseen ciidamadii oo saldhigyo alaabtii ay duugeen iyo gaadiidkii ay duugeen iyo hubkii iyo rasaastii iyo wixii qalab ahaa goortii meesha ay jabeen nimanku ay dhulka geliyeen oo lasoo fagaayo baa meediyaha ka arkayseen. Marka nimankii wixii adiga dhulkaa kasoo firxaday iyo saldhigyada kan muxuu ahay dhinaca kan Boosaaso usoo jeeda wixii joogay, labadaa meelood bay isku qaybiyeen, meeshaa la yidhaahdo Miraale iyo Baalade. Intaba ciidamadu waa u fahamsan yihiin meelahay ka fadhiyaan. Insha Allah waxay noqonaysaa meeshii ugu dambeysay lagu soo afjari lahaa. Halkaasay maxastoodii iyo madax hadday lahaayeen iyo shaydaan hadday lahaayeen ba halkaasay ku urursan yihiin.